Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan toosa isugu keenay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo saddexdooduba loo doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xulashada wararka ayaa ogaatay in kulankan ujeedkiisu ahaa iscafin iyo in laabta la isku xaaro, maadaama xubnahan ay haatan hal deegaan ku wada matali doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sidoo kale u sheegay xulashada wararka in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kula dardaarmay xubnahan inay wada shaqeeyaan islamarkaana ay u istaagaan danaha deegaanada ay ku matalayaan golaha shacabka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu haatan doonayaa kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaa loo arkaa nin leh han sare iyo siyaasad furfuran oo aysan la weynayn wixii lasoo maray, laakiin muhiim ay u tahay iskuwadidda bulshada iyo hoggaan suuban. Saadaq John iyo Kulane waxay ka mid ahaayeen saraakiisha hay'adaha ammaanka ee sida weyn ula soo shaqeeyay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Saadaq uu ka degay doonta Farmaajo markii Villa Soomaaliya ay u bareertay iskudaygii fashilmay ee muddo kororsiga labada sano ahaa. Saadaq John ayaa lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa, isagana lagu dhaawacay kadibna la xiray. Dhankiisa Cabdulaahi Kulane ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee sida weyn ugu dhow madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Farmaajo, waxaana laftiisa lala xiriiriyey gaboodfallo badan oo uu geystay xukunka Farmaajo oo uu ka mid yahay dilkii marxuumad Ikraan Tahliil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saameyntiisii 5ta sano ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu ahaa mucaaradka ugu weyn ee dowladda Farmaajo, waxa uuna bannaanka soo dhigay qaladaad iyo gaboodfallo badan oo kooxdan ay sameeyeen, waxaana taasi ay keentay in xukunka Farmaajo xoog iyo dhaqaalaba ay isku dayaan inay ku aamusiyaan hogaamiyahan. Farmaajo iyo saraakiisha ugu dhowdhow ayaa u arkayay Cabdiraxmaan inuu yahay ninka ugu saameynta badan ee bedeli kara aragtida bulshada, sidoo kalena leh mabda' fog, iyadoo taasi ay keentay inay awooddooda oo dhan isugu geeyaan ninkan. Hadda oo uu soo qaatay Warsame kursi xildhibaan, waxaa kooxda Farmaajo ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u koreen sidii loogu hor istaagi lahaa inuu soo galo aqalka golaha shacabka. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ugu weyn ahaa 5tii sane ee lasoo dhaafay uu si fudud ku soo qaato kursi xildhibaan iyo in lagu hor istaago inay tartamaan ama loo diido kuraastooda shakhsiyaad shantaasi sano loo adeegsanayay in lagu gaaro dana siyaasadeed oo qaarkood laga dhaxlay dhankano ayaa ka dhigan cimri qaadasho siyaasadeed.